Aan isguursan doonno. Hooyaday aad bay ugu faraxday, waayo hooyo walba way jeceshahay gabadheeda in la guursado, mustaqbalkeeda iyo nolosheedana uu mid wanaagsan uu noqdo. Hooyana aabba ayay u sheegtay, dhammaan walaalahay way ogaayeen. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayn waxaan difaacannay buuggii jaamacadda. Kadib waxaan sugayay guur, laakiin nasiib daro muddo bil ah wax hadal oo guura iguma soo qaadin. Laakiin anigaa ugu dambayn waxaan ku idhi, noloshaydii waan dhammaynay jaamacaddii, ballankeenina wuxuu ahaa haddii aan dhammayno jaamacadda inaan aqalgalno. Runtii muddo bil ah ayaa laga joogaa intaan buugga difaacannay, haddane wax hadal ah oo dhanka guura ka hadlaysid ma arag, bal ii waran. Wuxuu dhahay, waxaan anigu isku diyaarinayaa inaan ku guursado, dhowaanna waxaan kaa soo doonan doonaa reerka. Riyadaani mid rumowday ka soo qaad. Maalmahaas wixii ka dambeeyey aniga isaga waxaan ka wada sheekaysanaynay guurkeenna siduu u dhacaayo. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii sidee u jeceshahay in arooskeenna uu dhaco? Maxaadna u baahan tahay? Guri noocee ah? Alaab noocee ah? Waxaan ku dhahay, anigu alaab ma rabi, anigu guri ma rabi, aroos weynna ma rabi. Anigu waxaan rabaa wixii adiga aad awooddo adigu inaan ku helo, laba qofoo xalaal isku noqonno, nolosha wadaagno, intaasaa iga badan. Adigu wixii aa noo qoondayso anigu diyaar ayaan u ahay. Wuxuu dhahay, waxaa tahay gabar wanaagsan. Runtii inta badan gabdhaha haddana jaamacadda dhammeeyey, markii guurka la gaaro gabadha iyo wiilka iskuma fahmaan, waayo gabadha waxay is leedahay jaamacada ka baxday, waa in aroos weyn laguu dhigaa, waa in guri weyn laguu kireeyaa, alaab qaali ah laguu gadaa. Runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, mustaqbal iyo nolol leh daacad uu ka yahay. Runtii adiga waxaa tahay boqorad, aniguna aan ku faano. Wax walba waxay u dhici doonaan si wanaagsan. Hoteelka ugu weyn, guriga ugu qaalisan, alaabta ugu qaalisan, intaba waan kuu dhigi doonaa. Waayo wiil walba gabadha uu jecel yahay daacadda u ah wuxuu jecel yahay inuu ka farxiyo. Aniguna waxaan kuu ballanqaaday aroos gabar loo dhigo midda ugu weyn inaan kuu dhigi doono. Aad baan ugu farxay runtii, waayo anigoo dhahayo anigu aroos weyn ma rabi, guri weyn ma rabi, alaab qaali ma rabi, ayuu i leeyahay anigaa diyaar u ah inaan kaa farxiyo, wax walbana waad u qalantaa. Runtii gabar walba ayaa jecel wiil ka fikiraayo farxaddeeda jecel inay hesho. Waan tirinaya maalmaha, goormuu ku dhihi doonaa aabbe iyo hooyo u sheeg inaan ku soo doonanayo oo keliya ayaan sugaayay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii subax ayaan hurdada ka soo kacay, waan wacay. Habeenkii waan sheekaysanaynay, telefoonkiis waa uu dansanaa. Waxaanay sidhi xalay ayuun dabgashanin, waa uu ka damay, waayo habeenkii ayaa muddo badan wada hadlaynay. Adigu reerka ayaan quraacda u kariyey, waan wacay haddane nasiib daro telefoonkiis waa uu dansan yahay. Runtii waan ku celceliyey, meel walba ayaan ka wacay oo aan ka wici jiray, waan ka waayey. Runtii aad baan u murgay, waxaan isiri ma xalay ayuu xanuunsaday. Ugu dambayntii gabar walaashiis ah ayaan wacay. Sidee tahay? Waan fiicanahay abbaayo, saakayoo dhan telefoonkiisa wuu dansan yahay, maxaa ku dhacay? Markaasay igu dhahday, abbaayo saakii hore ayuu baxay, salaad subaxii siduu u soo kacayba hurdo kuma uuna noqonin, koob shaah ayuu iga cabay, gurigana wuu ka tagay. Waxyaab leh ila noqotay. Inta aan isgaranaynay subax walba wuu isoo wici jiray, xataa imtixaankii ugu dambeeyey markaan gelaynay uu dhahaya waa inaan wakhtiga ilaalinnaa, shukaansiga iska yareennaa. Xataa subaxii markaan waco waan heli jiray. Bal talow arrinta arooskaagii dadaalkeedii miyuu u baxay? Muxuu kuu soo wici waayey? Hadduu magaalka aaday muxuu telefoonkiisa u dansan yahay? Waa su'aalaha ugu badan aan isweydiinayay. Waxaa la gaaray duhurkii. Wallaahi waan awoodi waayey inaan qadeeyo, iska baddaa quraac. Gabadhii ayaan dib ugu noqday, waxaan ku dhahay, abbaayo ma imaaday guriga? Maya igu dhahday, ilaa hadda telefoonkiisa wuu dansan yahay, si walbaan u wacana waan heli waaye, qadkana muu soo galin. Markaasay tiri, abbaayo wuu nabad qabaa, kolley meeshuu aada ma aqaano, laakiin wuu baxay. Waxaan sugaba casirkii ayaa la gaaray, wax hunguriga aan cunay ma leh. Hooyaday waxay leedahay, gabadhaydii maa hunguriga cunto. Waxaan ku dhahay, hooyo maanta ima hayso gaajo. Maalintaa waxaa wanaagsaneed inaan iska soomo, waayo 10 saac galabnimo afkayga ma saarin wax raashiinah. Waxaan sugaba 11 saac ayuu telefoonkiisa daartay, ima uusan soo wicin. Aniga ayaa wacay, way iga qabtay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Inta aan isnaqaanno weligay ma arag telefoonkaaga oo dansan, saakoo dhan aan ku soo wacaaye, heer ah walaashaa laba mar waco, ee maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, waa mashquulsanahay, haddana dadaan la fadhiyaa, anigaa ku soo wacaayo, waxba ha welwelin, telefoonka iska dami. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaas ayaan isku dayay inaan wax cuno, bariis guriga yaalay, laakiin markaan cunay bogga ayaa laiga qabtay.
Runtii hooyaday waxay ku tiri, gabadhayda gaajadii saaka dhan aa isku dishay waaye, xanuunkaasi ahaayo iima muuqanin, goormuu ku soo wacayaa? Adiga ugu dambayn hal saac habeenimaa la gaaray, weli imuusan soo wicin. Anigaa nafta isiin weysay intaan maaragtay inuu iga maqnaado. Ugu dambayntii waan wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii weligeed ma dhicinsaan, maxaa jira? Wax ii sheeg. Wax dhiba ma jiro, xaafaddaan u socdaa, markaan xaafadda tago ayaan ku soo wacayaa. Haddana waxaa la gaaray 3 saac habeennimo, wax isoo wacaya ma leh. Haddii aan wacay telefoonkiisa wuu dansan yahay. Gabadhii walaashiisa ayaan wacay, waxay dhahdaa, abbaayo wuu yimid, qolka ayuu ku jiraa. Ugu dambayn waxaan ku dhahaa, abbaayo igu geey. Iyadoo telefoonka kor u hayso ayay qolka ugu gashay. Markaasay tiri, abow hoo, yaa waayo ayuu yidhi. Magacayga markay sheegtay telefoonkii liigu damiyey. Waxaan ahay qof wax jecel, anigoo dareensan inay wax jiraan oo telefoonkii la damiyey ayaa haddana ku celiyey. Ugu dambayn dhowrma markaan ku celceliyey ayaa iga qabatay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, maxaa dhacay? Markaasay igu dhahda, abbaayo, waxaan u malaynayaa inuu soo jeedo, laakiin walaal wuu hurdaa. Haddaayna waan maqlaaya codkiisa markuu dhahay yaa waaye ee magacayga sheegaysay. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, insha Allah beri markuu soo kaco aan wada hadlaynaa. Habeenkii wax hurda waa iga imaan weyse, dhan walbaan isu gadiyo, runtii ilina iga qubanaysay. Maxaa ku dhacay? Maxaa jiro? Muxuu telefoonka kaaga qaban waaye? Adigoo maqlaysid ayuu dhahay yaa waaye. Magacayga markii loo sheegana telefoonka waa liigu damiyey. Maxaan ka hadleeyey? Waxaan bilaabay inaan soo fadhiisto oo ani su'aale isweydiiyo, maxaa ka halaysay? Maxaa suubisay? Telefoonkaa dib ugu noqday. Ma fariinuu kuu soo diray ayaa ka jawaabi weysay? Ma inuu ku soo waca ka qaban weysay? Laakiin waxaasoo dhan ma jirin. Waaga wuxuu igu baryey anigoo isweydiinaya su'aalo, maxaa halaysay? Maxaa dhacay? Ugu dambayntii salaad subaxii ayaa la gaaray. Salaaddii ayaan tukaday, anigoo salligii ku fadhiyo ayaan wacayaa, laakiin telefoonkiisa waa uu dansan yahay. Sibxumo salligii ayaa quraxda igu soo baxday. Maalintaa anigu ma lahayn quraacda guriga, walaashay ayaa maaragtay karinaysay. Waxaan aaday kushiinka, shaaha ayaan shubtay. Walaashay way dareentay, waxay igu dhahdaa, abbaayo, maxaa kugu dhacay? Waayo reerkayga dhammaanna way ogaayeen wiilkan inaan la socdo, dhowaana laysoo doonanayo. Waxaa ku dhahay, abbaayo, ma aqaano, shalay oo dhan saaxiibkay telefoonkiisa waa u dansanaa, haddii aan helane anigaa ku soo wacayo igu dhahay. Guriguu tagay, ima uusan soo wicin. Ugu dambayntii walaashii ayaan wacay, telefoonka igu geysay. Anigoo maqlaaya ayuu wuxuu ku dhahay yaa waaye. Markii magaceygii loo sheegane telefoonkii ayaa la damiyey. Markaan dhowr mar ku celiyo gabadhii iga qabatane, waxay igu dhahday, walaal inuu soo jeedaa u malaynayay, wuu hurdaa. Anigoo maqlaaya codkiisii ayaan waayahay iska dhahay, abbaaya, xalay waan seexan waaye, dhan walbaan isu gediyo, si walba xataa nafteyda waan u baaray, maxaa ka halaysay? Ma waxaa ka suubisay ayaa jiro? Laakiin abbaayo, ma aqaana wixii jiro. Markaasay igu dhahda, abbaayo, wax walba oo jiro way soo baxayaan, abbaayo isdeji, waxba ha welwelin, insha Allah wax walba khayr ayay noqonaysaa. Waayahan ku dhahay, abbaayo, si walba oo qof wax kugu sheego, laakiin qofkaa jeceshahay markuu kaa maqan yahay, haddana aad tihiinba laba qof oo jaamacadda inta isla dhiganayeen xiriir jacayl lahaa, xiriir qurux badan lahaa, qofkii jacaylkii ku baray, qofkii farxadda iyo kaftanka ku baray, haddana guur aa ku ballanteen oo xilligii guurka aad taagan tihiin, waxna aa ka hadlaynin, hal mar qura dabeecad cusub aa ku aragtay, runtii naftaada welwel kama dhammaanayo. Waxay sidaa ahaato oo maalintii dhan aa ku celceliyo telefoonkii dansan yahay. Adigu duhurkii ayaa la gaaray. Ugu dambayntii gabadha walaashiisa ayaan wacay oo xalina beenta ii sheegaysa, ilaan qof wax jecel aan ahay. Gabadhii waxaan ku dhahay, abbaayo, see tahay? Waan fiicanahay. Abbaayo, maxaa ku dhacay? Waxay igu dhahday, abbaayo, haddaan runta kuu sheego, walaal xalay markaan telefoonka u geenaayey wuu soo jeeday, laakiin markaan ku dhahay hoo yaa waayo, igu dhahay telefoonka isagaa damiyey. Abbaayo macaan, ma aqaana labadiina wixii idinka dhex dhacay, ma isdagaasheen? Waxaan ku dhahay, maya, isma dagaalin, aniga isaga habeenkii wanaaga ku seexannay, subax haddaan soo wacana telefoonkiisa ugu dansanaa. Ugu dambayn waataan adigu ku soo wacay. Waxay igu dhahda, abbaayo, ma aqaano, laakiin ku talagal ayuu inuu kula hadlo u diiday. Welwelkii way igu batay, bal talow maxaa ku suubisay? Dhowr maraan wacaa. Ugu dambayntii maqribka ayuu telefoonka daartay. Waan wacay, telefoonku iga qabtay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa haleeyay? Ii sheeg. Waxay igu dhahay, waxba igama halaynin, mashquul ayaa ku jira. Waxaan ku dhahay, mashquulkan oo daqiiqo xataa aaday ila hadli karin maxay tahay? Wuxuu dhahay, waa mashquulsanahay, aniga ku soo wacaayo, arrimaha guurkeena ayaan ku jiraa, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo, dulqaado. Runtii aad baan u farxay hadduuba igu dhahay arrimaha arooskeenii ayaan wadaa, wax yaraa ii dhimanay, dulqaado, inaan kaa farxiyaan rabaa. Halkaasay farxadda iga bilaabatay. Waxaan isdhahay wax walba kadiisuu kaaga dhigaya. Xalay anoo maqlaya yaa waayo oo dhaho telefoonka liigu damiyey, wixii oo dhan waa iska iloobay. Baar kadib gabadha walaashayaan u tagay, waxaan ku dhahay, abaayo, anigaa si qaldan u fahmay, runtii wuxuu ku mashquulsan yahay siduu reerka iga soo doonan lahaa. Meeshii gabadha walaasha igula faraxday waxay ku dhahday, abaayo.